Waxaa maanta marti sharaf noo ah walaalkeenna oon magaca sami ka nahay. Waxaan rabaa ninkan tacriif yarna idinka siiyo. Ninkan aniga ina Maxamed Ducaalaa li dhahaa. Sheekh Maxamedow, reer Dhadhaab baa tahay, aabbahay meeshuu degan yahay waad garan. Ninkan waxaa afka qalaad lagu yidhahda family friends, saaxiib eheleed baa nahay oo walaaleed, reer Maxmed iyo ninkan. Isagiiyo walaalkay diyaarad bay isla wadi jireen. Walaalkay hadduu dhintay, meydkii buu keenay, wuu aasay, wuu duugay, xaqii buu doonay, xaqiisii buu keenay. Maalintuu Cabdilqaadir dhintay iyo maanta intaas iyo waalidiintay xiriirinayaan ninkaa oo duqaydii Cabdiqaadir dhaleen iyo intaa xiriirinayay. Intaasoo nin oo ogaadeenne yaa Dhadhaab campaign u tageen, hal nin oo aabbahay kor tegay keligii waay. Markuu campaignkiisii bogay, wuxuu yidhi, "Duqaa la ii geeyo." Walaalkii Siyaad baa kaxeeyey, duqaa loo geeyey, lacag buu u geeyey, wuu isku soo sawiray. Intaasoo ixsaan ah iyo mid gooni anigu igu leeyahay umuu taraynin siyaasad ha lagugu hiiliyo. Ehelnimo iyo walaalnimo iyo macaan uu dhashay ka ahayd. Islaam waayeeloo 110 sano jirto oo bartiro u dhalatay oo waalan oo aan soconaynin oo geeli ku heesi yaa Libooya ku hayey. Kolkaan hayn waayey baan soo sawiray meeshay ku nooshahay iyo xaaladdeeda. Waan u soo diray sawirkii. Wuu ila soo hadlay, wuxuu yidhi, "Maxay u baahantay?" Waan ku soo sheegi baan insha Allah. Gurigii baan ku noqday. Baahidii waxay noqotay guri iyo balabala iyo musqul iyo biil. Intii buu iskugu daray, intii buu iskugu daray. Si ay ugu nooleed ee uu u biilayay bay ku dhimatay. Haddana tii ay dhasho waayeelaha ku nool meeshii. Ninka horta waa nin noocaa ah. Waxaan filayaa in laga macaashi doono oo muslimiinta ay ka macaashi doonaan. Intaa waa isaga tacriifintiisa. Waxaa iigu dambaysaa, muslimiinay, abaar baa lagu jiraa, waa la baabi'i hayaa. Walaalaheen muslimiintii Mandheera iyo Wajeer ku noolaayeen, Gaarisoo iyadaba abaartii la kufaysay yay maanta ku nool yihiin. Dhanka Faafiba ha u badnaadaane, ilaa Libooya meel kasta way daadsan yihiin. Waxaan la hadli rabaa ragga mas'uuliyiinta ah ee Ilaahay baa laydinku dhaarshaye, qaadka cunow, dadka qaadka cunow, lacagtaad qaadka ku cuntaan muslinka baahan bay deeqdaa, inta baahan ee nala dhalatay bay deeqdaa. Dowlad qaad naga reebayso ma hayno. Qaadkii dowladdii baa wadataa. Caqli iyo diin baa la rabaa inuu qaadka naga reebo. Dadnimaa la rabaa inuu qaadka naga reebo. Waxaan rabaa oon dardaarmayaa, kaama suurowdo xabad mandhaasi ah oo ilmahaada iyo islaantaada ayna kula cunaynin guriga inaad la imaata, kaama suurowdo. La filiba iska daaya. Wax ka qaalsan oo geede ah oo lagaa reebay oo xaaraan ah maxaad u cuni? Wax ka daran oo lagaa reebay maxaad u cuni? Ma adduunyaa tahay? Maxaad xashiish u cuni? Maxaad qaad u cuni? Allah subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa markuu la hadlayey, "Yaa ayuha nabiyu kuluu min adayibaati wacmaluu saalixan" buu ku yidhi, "innii bimaa tacmaluuna caliim." Innagana maxaana lagu yidhi? "Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min adayibaati maa razaqnaakum washkuruu lillahi in kuntum iyaahu tacbuduun." War adii Ilaahay ma caabudaysid miya? Nin Ilaahay u abuurtay oo wax loo dirsaday ma tihid miya? Seed qaad ku cuni? Maanta wayba ka sii daran tahay haddana. War lacagta qaadka aad ku cuntaan waxay deeqdaa inta naga baahan ee ducafada iyo masaakiinta ah. Waxay dhistaa madaaristeenna, waxay bixisaa mushaarka macallimiinteenna. Waxaan baraarujinayaa, clipkan waa la duubayaa, islaamkii maqlow, islaamkii maqlow, qaadka ha la daayo, lacagtana masaakiinta ha lagu leexiyo. Sideedda sifo ee Suuratu Tawba kuma jiro wax aan dad ahayn. Guruub guruubyo weeyaan, guruubyadana kulli waa dad. Dadka iyaga ee guruubyada nimay la dhalanin ma laha. Ehelkaada oo baahan seed qaad u gadan? Mas-uuliyiinta aan aniga ka mid ahay ee walaalkay Deeqow maanta madaxdii sarraysay ee uu nagala joogo, waxaan kula dardaarmayaa oo governorha uu ka mid yahay, reer Gaaris, nin madax eh.
Inay caayaan bay yaqaanaan. War madaxda waa loo duceeyaa. Waxaa la yidhaahdaa: Ilaahayow xaqa waafaji, Ilaahow cadaaladda bar, Ilaahow xaqa ku toosi. War madaxdoy, waxaa maalin dhoweed aan isugu nimid gafanaha xaflad curyaamaha loo sameeyey. Aniga iyo Mheshimiwa Boorle oo mathalayno curyaamada ayaa tagnay. Wallaahi waan ilmeeyey maalintaa. Qof itaalkiisa inta la egyahay oo maamo ogaadeenoo reer Gaarisa ay dhashay, lug buu ka sii jabay, itaalkan intan maba ka dheero. Keenaan ira, waa laysoo hor istaajiyey. Gambarkii baa loo keenay, wuu gaari waayey, waa la xumbaaray, waa la saaray. Gabanahan weydiiyo ire: "Walaalow Nadiifow, kan yuu xaq ku leeyahay?" In adi Nadiif lagu dhaha ma ogo, kuma garanayo, kumana ogaan karo. Afar bay haysataa maamadaa nooca ah, iska deg bay degan tahay. Afar nooca ay haysataa, dowlad kama warqabto, ninna ma ogaan rabo. Ma iska dheragnaa, ma cunnaa, ma cabnaa, haddana maqaad baan ku darnaa. Dadkaasoo kaloo nool oo meel ay wax u doonaan aan lahayn. Mas'uuliyiinta waxaan dhihi lahaa oo gafanaha ko uu ka yahay, ha la baraarugo masaakiinta, ha la ogaado, ha la tiro koobo, si gooni ah ha loo dhaqaaleeyo, dhaqaalaha loo qoondeeyo, curyaamada dowladda ha ka macaashaan. Maantaana la yidhi qabaysta. Qofkana Soomaalida waxay tidhahdaa qofkii jirkiisa biyo kama hagrado. 10 sanaa lacag liiskuu kaaya dhiibay, wax weyn ma aragno, waxba ma aragno, wax aan aragna ma laha. Oona la yidhi idinka ismaamula. Waan dheereeyey. Madaaristan ilmaha wax naloogu baro ee shacairta diineeda intaa la eg ka muuqato ha la dhiso, waxa loo quuro. Maalintii naloo yeera aan soo ajiibno. Haddii xafladtan oo kale tahay aan nimaadno, haddii tu dhaqaalo ururin ay tahay aan tagno. Aniga hadda tabar malihi, meelo badan ma tegi kari. Hadda sidan oo kale intaa ciiddii aan ku soo socday way dhibaysay, laakiin qalbiga kama dhimanin. Meeshii aan isleeyahay waa tegi kartaa waan tegi. Muslimiinay, aan dadaalno, aan isku tashanno, diinteenna aan garab istaagno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.